Hay'adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa warbixin cusub ka soo saartay xaaladda Soomaaliya iyada oo talooyin u soo jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay'adda Amnesty ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh aanu weli ka dhabaynin ballanqaadyadii uu sameeyay ee la xidhiidhay shacabku inay helaan xuquuqda amni iyo cadaalad. Warbixintan ka soo baxday hay'adda Amnesty ayaa intaas lagu daray in dowladda bishii May 2022kii ay ballan qaaday inay mudnaanta siin doonto qodobbada amniga, cadaaladda, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada, ilaa hadda intooda badan aanay hirgelin. Waxa ay ku baaqeen in loo baahan yahay go'aan iyo waxqabad dheeraad ah si loo hagaajiyo, bay yidhaahdeen, oo mudnaanta loo siiyo xuquuqda aadamaha si ay u timaado la xisaabtan iyo xadgudubyada iyo in la ilaaliyo rayidka. Amnesty ayaa ku baaqday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto tacadiyada xuquuqda aadamaha ee ka dhaca Soomaaliya. Waxaa warbixintan hay'addu ku soo bandhigtay 10 qodob oo ay kula talisay dowladda iyo madaxweynaha inay ugu dhaqaaqdo sida ugu dhaqsiyaha badan, kuwaasi oo kala ah: 1. In la ilaaliyo xuquuqda rayidka. 2. Dib u habeynta nidaamka garsoorka. 3. In la xaqiijiyo cadaaladda iyo magdhowga xadgudubyada ay geystaan ciidamada shisheeye. 4. In la dhowro lana ixtiraamo xorriyadda dalka, damaanad qaadaya fulitaanka helitaanka xaqa caafimaadka qof kasta. 6. In la ilaaliyo dadka gudaha ka barakacaya lana joojiyo raritaanka qasabka ah. 7. In la ilaaliyo xuquuqda carruurta. 8. In la ilaaliyo haweenka iyo gabdhaha xuquuqda bini'aadantinimo, lagana ilaaliyo xadgudubyada galmada. 9. Ka hortagga isbeddelka cimilada iyo xasaradaha kale. 10. In la dhiso oo la howlgeliyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda wax war ah ayna ka soo saarin eedeynta hay'adda ATMIS ay ku sheegtay in madaxweynaha aanu fulin ballanqaadkiisii uu sameeyay wakhtigii ololaha doorashada.